Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Liindhanaanta saddex goobood oo jidhkaaga ka mida mari xilliga aad u diyaargaroobaysaan gogasha. Muuqaalku dabcan waxa uu ku saabsan yahay ama aynu kaga hadlaynaa waa nadaafinta qoyska iyo lamaanuhu xilliga ay diyaargarowga ugu jiraan gogasha. Saddex meelood oo biyaha ama dhibcaha ka soo dhaca liindhanaanta laga tuujiyo, saddex meelood oo in la mariyo ay muhiim tahay ayaynu ku tilmaami doonnaa ama aynu ku soo bandhigaynaa. Liindhanaantu waa antimicrobials ama waxay ka mid tahay dhirta lagu daweeyo ama qudaarta ka hortaga noolaha ilinmaqabatinka ee pathogenka noqon kara, sida bakteriyada iyo fangaska iyo fayraska. Noolaha ilinmaqabatinka ayay la dagaalami kartaa. Haddaba liindhanaanta bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa inaynu cuntada ku darsanno iyo inaynu sideedaba u isticmaalno. Siyaabaha aynu u isticmaalaynaa waa siyaabo loo qaadan karo oo wax kaa hor istaagayaa ma jiraan. Laakiin saddexdan arrimood ee halkan aynu ku sheegayno waxaa laga yaabaa inaynaan ku baraarugsanayn, inkasta oo qaar badan oo qoysaskeena ka mida ay isticmaalaan islamarkaana ay og yihiin, haddana dadka aan ogeyn ayuunbaynu muuqaalkan ku xasuusinaynaa. Liindhanaanta xilliga aad u diyaargaroobaysaan gogasha u isticmaal inaad ku cadayato biyaheeda, ama markaad cadayga dhammaysato ku luqluqo. Waxa ay ka hortagtaa haddii ay waxyaabo candidiasis ay jiraan afka ay ka jiraan ama caabuqyo minor afka ay ka jiraan, inay markaas ay qofka kale, haddii lamaanuhu afka ay iska dhunkanayaan, ay ka hortagto nadaafadda inay sar u qaato ama jeermiska afka ku dilay inay disho ayay qayb ka qaadataa. Qodobka kale, aslan liinta in qofku afkiisa uu ku cadayo waa mid muhima, laakiin in laysku badiyo maaha ee qofku inta uu cadaydo ayuu dhibic ama laba dhibcood oo liindhanaanta wax yar baa ku filan inuu afkiisa markaa uu ku sii cadayo ama uu ku luqluqdo. Dhinaca kale, dhibcaha liindhanaanta laga tuujiyo waxaad marsan kartaa markaaad soo maydhato, gaar ahaan xilliga aad u diyaargaroobayso gogosha, inaad mariso kilinkiladaada hoosteeda. Iyaduna waxay ka qayb qaadantaa meeshaa nadiifinteeda iyo inay sterilize ku samayso iyo inay clean garayso iyo inay personal hygienekaagu intuba uu saru kaco. Nadaafadda goobta kilinkilada hoosteeda ayay ka qayb qaadataa inay urta ay ka disho, riixda aan wanaagsanayn ama qofka kale uu dhibsanayo inay ka disho, iyo inay jeermiska intaba ay kala dagaalanto ayay ka qayb qaadataa. Qodobka ugu dambeeya ee liindhanaanta loo isticmaalo lagu nadiifiyo ama jeermiska lagaga dilaa waa xubnaha taranka ee ragga iyo haweenka. Iyagana waxay ka qayb qaadataa haddii meeshaas uu jiray jeermis qofka kale u soo gudbi karaa inuu qofku ku nadaafiyo xilliga ay gogasha u diyaargaroobayaan. Dhibcaha ama biyaha liindhanaanta laga tuujiyo aada loo qafiifiyey in xubnahaas marka qofku uu qubaysto ama uu maydho inuu marsado. Waxaa muhiima ka hor intaan kulanka sariirtu aanu dhicin ay lamaanuhu ay si soo nadiifiyaan, liintana ay marsadaan, kadibna way marsan karaan oo iyadana way u bannaantahay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.